Fadhi ay lahaayeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa weli kala fadhigaasi aanu soo dhammaan. Hase ahaatee, waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in uu socdo mooshin la xidhiidha doorashada maayir cusub iyo maayir ku-xigeen, islamarkaana fadhiga golaha loogu sii gogol xaadhayo arrintaasi. Hase yeeshee, jiritaanka warkaasi oo aan si rasmiya loo wada shaacin ayaa xildhibaan Mahdi Shire Faarax oo ka mid ah xildhibaanada ka qaybgalay kala fadhiga waxa uu saxaafadda u sheegay inuu jiro mooshin ay goluhu u fadhiyaan, islamarkaasna uusan jirin wax dhibaato oo kale, balse moshinku uu socdo. Waxaase xusid mudan in xildhibaanku uusan carabaabin nooca mooshinka ee ay u fadhiyaan iyo ajandaha rasmiga ee kala fadhigooda, isagoo ka gaabsaday faahfaahin dheeraad oo ku saabsan arrintaasi, sida laga arkay muuqaal laga duubay oo Sabar TV-na soo xigtay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa bulshada Ceerigaabo si weyn iskula dhex marayaan guux ku saabsan mooshin xilka qaadisa oo lagu wado in lagu wajaho hoggaanka hadda ee golaha deegaanka, inkasta oo aanu jirin war rasmi ah oo arrintaasi xaqiijinaya ilaa hadda. Dhanka kale, warar ku saabsan mooshinka ka socda golaha deegaanka Ceerigaabo ayaan iskula wadaagi doonaa wararka Sabar TV wixii xog ah ee kasoo kordhaa. Said Qurbaawi, Sabar TV.